Waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir dib u soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miyaa? Shacbi weynaha degmada Sallaxley dhammaantii siduu u dhan yahay, waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran oo aniga ku hadlaya magacayga iyo magaca wafdiga aan hoggaaminayaba, sidii la yaabka lahayd ee farxadda lahayd ee kalgacalka lahayd ee mugga lahayd ee muuqaalka lahayd aad noo soo dhaweyseen, aad baa ugu mahadsantihin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan salaadiinta, madaxda dhaqanka oo uu oday u yahay Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo dhammaan salaadiinta kale, cuqaasha, aldoorka, hablaha, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Suldaan Yuusuf. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu deeqa bugleh ku yaboohay oo qaadhaana oo xisbiga siiyey laba baabuur iyo afar guri. Waxaan leeyahay Suldaan Yuusuf xoolo badan ma haysto. Waxaan leeyahay kuwa xoolo haysto, Suldaan Yuusuf ku dayda. Ololaha doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa doortay inaan ugu soo baxo Sallaxley. Waxaan ku doortay waa hoygii gurigii suldaanka guud ee Somaliland oo barbarkayga taagan. Allaha u naxariistee aabbihiina Suldaan Maxamed, wakhtigan wakhtigiisii bishii kambeynka maalin qura igama hadhin. Waxaan halkan ugu walqalayaa safarka guusha ee aynu ku tegi doono madaxtooyada ee aan ku imi Sallaxley. Safarka magaciisa waxaa la yidhaahdaa safarka nabadda, midnimada iyo doorashada. Insha Allahu waxaanu dhowaan soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga. Barnaamijka dadku way ka dhergi doonaan, bisha 9-keedaanu soo bandhigaynaa. Waxaan shacbiga Sallaxley iyo Somaliland u sheegaya inaanan u kala eexan doonin oo aanan reerkayga reeraha kale uga eexan doonin, laakiin Sallaxley waxaan u sheegayaa waxay xaqa u leeday weydey waan siinaya. Oo ay ugu horrayso waddada taariikhiga ee waddada cad la yidhaahdo ee isku xidha Hargeysa ina Guuxa. Waxaa kaloo wax laga xumaadaa in dugsigii taariikhiga ahaa ee boardingka ahaa ee Sallaxley, anigu berigaan dugsiga hoose ku jiray wuu furaa Sallaxley. Mar baabaan sii beri kaale waa lay diiday boarding buu ahaa. Bal qiyaasta waktigay ahayd, waktigaa wuu furaa. Iminkana Muuse albaabada u xidhay iyo xukuumaddiisa. Insha Allahu sanadka cusub waxaan ballan qaadaya haddaan imaado xukuumadda inaan iskuulka furo. Waxaad la wadaagtaan Somaliland Way wada biyalaadahay, Sallaxlena way biyalaadahay. Ballanqaadkii hore Kulmiye waxaa ku jiray inay dhaam weyn halkan ka samayso. Dhaamkiina wuu beenoobay, laakiin anigaa samaynaya kaana hadda. Somaliland barnaamijkayga qodobka ugu horeeya waa in la mideeyo shacbiga Somaliland oo khilaafka laga dhex saaro oo la walaaleeyo oo la mideeyo oo wadajirkoodii la soo celiyo oo wax wada lahaanshahoodii la soo celiyo. Somaliland markay midowdo ayuunbay qarankeedana difaaci kartaa. Qaran kala qaybsanay oo la kala qaybiyey oo loo kala abtiriyey oo qolaba magac loo bixiyey waxba ma difaaci karo. Waxaanu u taagannahay difaaca qaranka iyo dadka midnimadiisa. Muuse iyo xukuumaddiisu waa wax lala yaabo. Waanu ka xishoonaynay, waanu iska dhowraynay, laakiin inay dadka hor yimaadaanba may ahayn. Wixii dhacay 25-kii August, madaxweyne 26-kii baan u tegay aniyo Cabdilqaadir Jirde. Waanu ku nidhi, ciidankii maxaa ku dhacay? Welibu garan maayo buu yidhi. Wafdi waxaan u saaray guddi. Madaxweyne, guddidii maxay ilaa hadda miyay maqantay? Maxay soo saartay? Anigoo ku fogaanaynin, waxaan leeyahay madaxweyne, difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa? Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in lagaa haysto maxaabiista miyaa? Difaaca qaranku ma 300 oo tikidhkaa ka soo carar baa oo Nooha iyo Fitisa eriyeto oo hala hadho? Inta kale dalkan u turaya intaa waxa ku badinaayo. Halkaa dhaafin maayo. Waxaan ka xumahay in Boqor Axmed la dhaawacay, Boqor Axmed Iimaan iyo carruurtiisiiba. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad siiyo boqorka iyo carruurtiisiiba. Waxaan leeyahay meelka dhac bay ahayd, gef bay ahayd in boqorka taxaddigaa lagu sameeyo. Walaalayaal, Somaliland maanta waa ka warhaysaan, xukuumaddii Somaliland way fashilantay, qarankiina way fashishay, ciidankii waynu ka warhaynaa jabka gaadhay, dhaqaalihii way burburisay, ammaanadii loo dhiibay way dayacday. Waxaan anigu sheegayaa shacbiga Somaliland, waan idiin shaqaynayaa, idinka shaqaysan maayo. Baloonnadana idinku qabsan maayo. Idin kala kaxayn maayo, isku kiindiri maayo, dhagxaan nabadgelyo darraa soo dhigi maayo Ceerigaabo iyo Boorama, laakiin dhagxaantii waa ka soo qaadaya, kuwii nabadgelyo darrada waa ka soo qaadaya. Shacbiga Somaliland waa mid. Ninka kala qaybinaya ha dhaco, ninka kala qaybinaya ha dhaco, ka magacyada u kala bixinaya ha dhaco. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waa inoo 13-ka Nofembar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto.
Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.